Hub casri ah, adigana dameeraa haysataa. I'm sorry, Somali guys, inaan idinla hadla ma rabo, sababtoo ah adduunka raggaa wax dhiso, raggaa maskax keeno. Maxaa yeelay awoodda ugu badan waa ragga Soomaaliyeed, you know that? Maxaa yeelay ninka Soomaaliga ah aniga waa iga awood badan yahay, waana iga karti badan yahay, laakiin kartidiisa ma muuqato. Nimanka fiifiican baakina ii galayaan. Yaa nimanka xunxunka oo dalka Soomaaliya soo dumiyey ee maanta adduunkii sawaariikh la soo baxay, adoo xaggee jirtay? Where is your maskax? Maskaxdaada xaggee ku maqnayd? Maskaxdaada waxay ku maqnayd qabiil, qabyaalad, qadhamuun, qashin. Adduunka waxaa ooga hartay ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adduunka intaa ka maqnayd ood ree hebel lagugu mashquuliyey oo 99 calan laguu sameeyey, sawaariikh baa la samaysanayay. Maskiin yaa walad, maskiin yaa walad. Shut the fuck up baa idin leeyahay Soomaalida dhammaanteed ayadoo isku duuban. Shut the fuck up ee get out of here. Soomaaliyana ha la qaato. Hadal waa la idinku kari waaye. Weliba siiba waxaan la hadlayaa ragga halkaas maanta waxa i dhigay ee daciifka iga dhigay waa get out of here nimanka waay. Waxa halkaasna dhigay annaga motherfucker baadna tahay. Nin Soomaali oo dhan waa motherfucker. Anaa kugu dhahaayo, berri baan kugu dhahayaa, maantaan kugu dhahayaa, tomorrow aan ku leeyahay, futurekan ku caynaa. Anoo gabar ahaa kaa karti badan oo kaa aqli badan. Motherfuckeriin waay nimanka Soomaaliyeed, all of them. Isku soo duubduub sheeqooda iyo shariifkooda. Sawaariiqaa la samaystay siilka hooyadii wasow. Intaad qabiilka ku maqnayd, qayrkaa waa kaa tegay mar horuu. Qayrkaa tallaabsaday, wuxuu ku fikiray maskaxduu ka shaqaysiiyey. Adigana futadaad ka fikirtaa, futaad ka fikirtaa. Candho naageed baa ku maqan tahay. Futadii aad ka soo baxday baad raadin oogu jirtaa. Waabaad ka soo baxday, maxaa ku hayo? Ku korinay, bannaanka kuu soo bixinay, bannaanka waa kuu soo bixinay, waa ku dhalnay, annagaa ku dhalnay oo adduunka ku keenay, laakiin isla dabadiibaa dib ugu noqotay aad ka soo baxday. Taako taako, umbo wajingo, yaa ximaar, yaa stupid. Waa nin Soomaali. Adduunyada waataas sawaariikh baa cirka saas loogu gamayaa. Xaggeed jirtay? Xaggeed jirtay markii sawaariikhda la samaysanaya, siilkooyadii wasow? Xaggeed jirtay markii nuclear la samaysanaya? Siilka hooyadaa was, nacalaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo qaxbadii nin Soomaali ku taalay. Ha ku taal, ha ku taalla, ha ku taalla. Weliba 99 nacaladoodaa idiin haayaa aniga. Wax aa heesaan ma lahan. Yaa maskiin, shut the fuck up, yaa maskiin, and keep quiet and madaxaaga hoos u foorari. Hooyadaa siilka ka was. Ha hadlin Soomaali, nin Soomaali ha isku hadlin. Hal xaba oo aad haysata malaha. Aakaad meesha la taagantahay, qori xun oo aaka abaad ku dhammaysay dadkaagii. Dadkaagiibaad dib ugu jeedsatay. Bastoolad xunaa haysataa. Waxaad ku dishaa masaakiinta, waxaad ku laysaa hooyada, waxaad ku laysaa aabbaha maskiinka ee curyaanka ah. Waxaad dishaa adigaa dib iskula noqoteen, aakihiibaa dib iskugula noqoteen. Yaa ximaar, yaa washaysi, yaa stupid. Waa nin Soomaali meel kasta oo adduunka ka joogo. Hadeeraa indhaha la taagayaa. Nuclear nalga saarida, nuclear nalga saarida. Xay tahay, xay tahay, dameeraan anaga hataa warning ma haystaan. Wax ay warning hataa ma haystaan. Masaakiin yaa ximaar, yaa walad, masaakiin. Inta ambalaas la samaysanay, inta adduunyo la samaysanay, inta digniin iyo warning adduunku uu samaysanay, adduunku intuu horumar samaysanay, hal xaba oo dabdamisa malihid. Yaa wasakh, dabdamis hataa ma haysatid. Siilka hooyada ka was.
Maxaa hoos noo dhigteen? Maxaa hoos noo dhigteen? Maxaana baabi'iseen? Maxay qabyaalad nagu wareeriseen? Maxaa qaxooti naga dhigteen? Maxaad xabad uun qaadateen? Hooyadiin siilka ka wasa, Soomaaliyey. Hooyadiin siilka ka wasa, naclad baa kor iyo hoos idinkugu taalla, Soomaaliyeed. Dabdamis hataa ma haysatid. Siilka hooyadiin ka wasa, Soomaaliyey. Alla maxaa hoos noo dhigteen? Alla maxaana baabi'iseen? Alla maxaan sidaa u foorarsanay? Alla maxaan qayrkeen la tartami waaye? Alla maxaa qalbiga iyo quluubta naga gubteen? Alla maxaana baabi'iseen? Alla maxaa wasakh ayna dhashay? Wasakh baanu kasoo farcannay. Dada ma nihin. Wallaahi Soomaalida waa dadka adduunka ugu liito ee la sheegto. Way isla saxsan yihiinoo way quman yihiin. TikTokay ku xeraysan yihiin, TikTokay dhex fadhiyaan, qabyaalad bay ka sheekeynayaan, qabiil bay ka sheekeynayaan. Wasakh wasaqi dhashay haddaad raadisid waa Soomaali. Adduunkii sawaariikh baa la samaystay, wax saa u kacayaa la samaystay. Ma garanaysaa diyaaraddii uu kusoo weerar tagay Maraykanka? Ma taqaanaa inta lacag ay joogto? Siilka hooyadii ka wasow, 2 malyan pointi bay joogtaa diyaaraddii lagu xasuuqay muslimiinta lagu xasuuqay. Maxaa haysataa adiga maanta aad adduunka kula dagaalamay? Haddii la dhaho maanta dagaalka dagaal, hataa warning ma haysatid, hataa ma haysatid warning. Dadkaaga uma digi kartid, ambulance ma haysatid, dabdamiye ma haysatid. Maanta adduunka adaa ugu nugul, hooyadii wasow. Waxaa halkaa i dhigane waa nimankan dhallay. Futay ka dhammaan waayeen, dabadii ay kasoo baxeen bay saa u raadinayaan. Candhaa ka dhuntay, candho, candhaa ka dhuntay, saasay candho u raadinayaan. Candhaa ka dhuntay, markaasuu adduunkii ka hoos baxay. Candho naageed baa ka dhuntay, candho naageed. Nin Soomaali waa aqaanaa, waa nacalad, nacaladay dhashay, wax ma bartaan. Candho basaa ka dhuntay, candho, candhaa saas loo raadinaa, naag baa saa loo raadin, naag baa saa loo raadin. Nacalaa sagaal waaridkiin ku taal, adinkaa idin ciil qabaa. Nacalaa sagaal waaridkiin ku taal. Doofaar yahay, doofaartu dhashay ee daciifka ah, ee meel walba ku daciifsan, ee ba'ay, ee hoogay, ee qashinka ah, ee qarmuunka ah, ee baaba'a ah. Hadda adduunka maxaad kula dagaalami dee? Hadda maantadan haddii lagu yimaado, fooda horaad saaran tahay, inta horaa lagugu qaadayaa gebigaagaba. Maxaad qaban kartaa hadda maanta oo tari kartaa? Maxaad iska celin kartaa maanta? Awoodda aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Kenya kuugu dhow iyo Etoobiya kuugu dhow, mindi bay kaaga shaqaynayaan iyo toorey, toorey bay Kenya kaaga shaqeyn. Hadday kuusoo socotaa, meeshaa geli lahayd baa la rabaa. Siilka hooyadii kawasow. Soomaaligaan la hadlayaa. Halkaa waxaana dhigay waa nimanka, nimankaanu dhalay weeye. Waxa halkaana dhigay maanta toorey baa lagaaga shaqayn, Etoobiya lagugu soo fasixi now. Maxaa iskaga celinay? Maxaa iskaga celinay? Nin walba wuxuu soo shaqaystay buu kula dul imaanayaa. Aduu barkinta inta dheeraysatayaa TikTok lagugu xareeyay, markaasaad halkaa qabiil iyo qabyaalad iyo ree hebel iyo anigoo oday dhintay oo lafalafoobay baa lagugu mashquuliyey. Nacalatulla caleyk. Anala hadlina waalidkiin iyo meeshii laydinka keenay iyo nasabada hooyadiinba wase. Soomaali ani maba ila hadli karaba. 8 sanaan miidiyaha ugu jiraa. 8-daa sanaba waxaan ka waaninaya qabyaaladda. War qabyaaladda iska daayaay, war wax bartaay, war wax qabsadaay, war adduunkii waa tagayey, war hooyadiin wasaay, war waa wareey, war ka kacaay, war istaagaay. Maleh ha kuwaa ha ku maqlaan hadda, waa kuwa asaay, bal ha ku maqlaan. War adduunkii tagyey, war kacaay, war iskuul taga. Haddaynaa waxba aqoonin hataa iskuul aada. Baylood ma leh, horumar ma leh, diyaarad ma haystaan. Waa dadka dabdamis gadan waaye. Dabdamis bay gadan waayeen, dabdamis wax kale iska daaya, dabdamis ma haystaan. Xoolahooda iyagoo u jeedaan bay maalin walba intuu dabka kaco baa halkaas laysla meeraysan, markaasaa biyo lagu firdhan iyo caro. War ma 19 waxaa la joogaa kala guurkii. Waa dad dayacan Oo adduunka dadkii ugu hooseeye weeye. Weliba cid horta wax naga hooseeya annaga maba jiraan umalaynaya haddaan Soomaali nahay. Adduunyadii kaloo dhan waana dhaaftay. Maxaan ka shaqaynaynaa? Oday lafalafoobay oo qabri galay oo wax allaalayo wuxuu noogu turan yahay aan jirin baa shaqadayadii ku baabi'inay. Wixii adduunka aanu qabsan lahayn, oday lafalafoobay oo waa hore dhintay baan yaan ku dhex jiraa. Bal maxaa qabrina geliyay? Qabriyadaanu ka dhex sheekaynaa. Hal xaboo dabdamisa ma haysano. Maalin walba waan arkaa Soomaaliya waxa ka dhaco. Dab baa lagu qaban, xaasidnimaa loo gubi hantida dadka, dabdamisna lama haysto. Bal uqubadana haysata, bal arka Soomaaliya. Anaa idinka garaad sarreeyo, anaa idinka aqli badan, anaa nimanka Soomaaliyeed oo dhan anaa ka aqli badan. Meeqa jeer baan idinla hadlay? 9 sanaan ku jiraa miidiyaha, 9-kaasana qabyaalad baan idinka waaninaya. Amay baraarugaan hal ruux un amuu fikirkaaga qaataa, laba ruux un amuu ambaan waqtigay idinkugu dhumiye. Waqtigayga maxaan intaasoo dhan aan idinkugu soo dhuminaya? Waxaan islahaa laba ruux un fikirkaaga amay qaadataa. Qabyaaladdu waa wasakh. Qabriyadaanu ku jirnaa. War maxaan qabriga oday dhintay muxuu ii qaban karaa aniga maanta? Odayaashii waxay noo qabteen dhul, waxay noo qabteen bad, dhul bay faraha naga geliyeen. 1991 kasoo bilow, waa 35 sano, 34 sanoba iska dheh, 35 sano usii soconaa hadda. Waqtiga uu dalka naga burburay 35 sano. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dabdamis baan gadan weynay? Wax kale iska badaaba, dabdamis miyaanu gadan weynay oo aanu caasimadii, waa caasimadii Soomaaliya maanta, magaalada Muqdisho, meel hadday gubato dabdamis ma haysano, ma haysano dabdamis. Way guban kartaa le meeshaas. Meeqaan arkay hanti burburaysaan, meeqa halkaa ka fiirsaday. Bakaarihii baa gubtay, bakaarihii baa gubtay, meel la mara male, bakaarihii waa gubtay. Waa caasimadeeniyaa. Hal xaboo dabdamisa ma haysano. Niyow soo boolashiid ma niin, waxaan ka noolnahay male. Trump waxaan ka codsanayaa hal xaboo nuclear inuu nagu dhufto. Wallaahi bilaahi tallaahi, niyow maxaan ka noolnahay? Bal waxaan ka noolnahay miiska noo soo saara maanta. Soomaaliya waa isla garaytamayna maanta, gar baanu wada dhiganaynaa. Anuu hadda gabar baan ahay, la soco, gabar baan ahay ani. Nimankaa laga rabaa inay fikiraan. Bal ka warrama Soomaaliya, gar aan isla dhigana, gar islaan gaalka dil baa layil, gartiisana sii. Adduunkii waad arkaysaan wuxuu isla dhacaya maanta, sawaariiq buu banaanka ula soo baxay, nuclear baa lagu faanayaa. Anigana dabdamis ma haysti. Adoo nuclear baa ka hadlaysaa, dabdamis ma haysti. Maxaan ka noolahay marka annaga haddaan Soomaalinahay? Bal maanta Ilaahay baan kugu dhaariyay, foolxumada maanta aan la joogno adduumada, adduunkan kusoo qaxna iyo waddankayagii, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma foolxumaa noo dhiman hadda maanta? Inaan noolaano, inaan dhimanaa ka fiican sidaan maanta nahay. Inaan noolaano waxaa noo dhaanto annagoo baaba'no oo waddankaana dad kale iska siino. Xaqiiqdii barkee 34 sano dabdamis baan gadan laanahay. Biyihii roobku tifiq caasimadeenna hadday kusoo dhahdo, waa meeshii dhammayd oo caasimadda noo ahayd, waa capital of Somalia. Roob hadduu do-o biyihii meel laga maraayo lama yaqaano. 34 sano aqliga aan ku keeni weynay, 30 soo socotana keeni mayno. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal ceebtana haysata ee na dul hoganaysa bal fiiriya. Meel walba oon joogno, haddaan dal joogno, haddaan dibad joognaba, bal ceebtana haysata bal arka. Biyihii meelay galaan ma haysano. Roobka tifiq hadduu soo dhaho, hadduu dab guri ka kaco, suuq hadduu dab ka kaco, hantida bartaasay ku gubanaysaa, ay ku dhammaanaysaa. Hal xabo oo dabdamisa soo gata way garan waayeen. Halkaasay dambas ku noqonaysaa. Waa la fiirsan. Maxaa gacan ma dab kacay baa biyo lagu damin karaa? Wixii loogu talagalay waxay ahayd in space la siiyo, in laga fikiro intaana qarashka meeshaa la gelinin marka ugu horeyso. Soo ma ahayn? Lagama fikirayo, waa la isku dambas bay isku noqon. Markaasaa lagu leeyahay lacag la-aan baa nagu dhacday, hey, ree hebel intaasoo 100,000 baa ka gubatay, ree hebel malba warbalma waxay garan waayeen Meeshan hantida intaa la eg ay taalo, dabdamisna aan gadanno, biyuhuna roobku markuu yimaado meel ay maraan ha loo furo. Adigu sawaariiq iyo waxaaba iska daaba, joojiba waxaa horta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dabkii markuu kacana intaasoo malyan baad meesha ku gubanayso, intaasoo doolar ahaa meeshay huh ku dhahayso. Bal ninka lacagtaa sameeyey wuxuu garan waayey dabdamis. Ninka way kusoo dhacday inuu lacag uu sameeyo oo make money uu business sameeyo, laakiin waxaa ka hoos baxday inuu dabdamis gato, oo hadduu lacala dab kaco isla markiiba wax walba adduunkan wuxuu ku hormaray, wax walba wax kasii hortaguu samaystaa. Wax walba waa inaad wax usii samaysaa horta intaadan suuq iyo lacagtaada aadan meel daran gelinin. Waxaa la rabaa, war roob hadduu yimaado biyuhu xaggay mari doonaan, in laga fikiro horta, la wada fadhiisto. Maleh wixii maskaxdii waa dhuntay. Soomaaliya maskaxdeedii dhuntay, khalaas, waa isku dhexyaac. Bajaajtii baa ordi, wadadii taraafig male, waxba male, samafalo male, stop male. Baabuurtii hadda saaka waxaan arkayay baabuur weyn oo caasi ah oo iska dhex galay guri, dalaq reer buu u galay, shutulug, bareeg male, waxba lama fiirin. Waa dad waalan oo adduunka lagu soo fasaxay weeye. Soomaali waxay la nooshahay anuu ma garanayo. Halkaasaa markaad soo fadhiisato ood istiraahda ra'yigaaga ka hadal, nin ey ah oo ey dhalay oo doqon ah oo khabro soo cabay baa ku caay. Gurigaagiibu intuu kugu soo galo caybuu kuu dhandhaamin. Adiguna ayagaad u faa'iideynaysaa ood leedahay, war wax qabsada, war adduunkii wuu naga tegay, war hooy ka kaca, war fadhiga ka kaca, war xaasidnimada iska daaya, war adduunyadii tagtay, war qabyaalada iska daaya, war jooga, war adduunkii waa naga tegay, war hooy Soomaaliya, war waxaan la noolahay male. War intii yaraydaad u faa'iideynaysayba kuwa halkaa wax kugu soo qori oo wuxuu rabaa inta aad sheegayso inuu kugu celiyo. Inta aad sheegaysa eed ka ra'yi iyo aqli badan tahay buu rabaa inuu kugu reebo. Ha hadlin, iska aamu, naanaayaa maxaad ka hadlaysaa? Waa nimanka waxa naagaha caayo. Maxaa iga caydaa? Aniga dumar baan ahay. Waddankaygii waxaan kasoo tegay anoo kabna lulaayo kabna laalaadinayo. Gaal baan miciin biday, waad isoo qixisay, kabacdi kaama daba harin. Aniga markaa naftaydii meeleeyey baan adig kuu soo jeedsaday si aan kuu seef gareeyo. Kowda ugu horeysa waxaan ku ihi qabyaaladda iska daaya, adduunku qabyaalad kuma dhaqmee, horumarka dalka iyo horusocodka ka shaqeeya. Aryaa lacagay soo qaadataan u malayha haa taa qof ma taageeri kartid. Haddaad istiraahdo qofkaasaan taageera, haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay aryaa lacag ku fadhidaa waa ka soo qaadatay. War bal adigu dadkan cawaantan lagu soo fasaxay adduunka bal meel un oga fako cawaantan cawaantu dhashay ee salka dhulka ku haysee dambaska dhex fadhido kaxaaxaabaheede. Maanta nuclear baa la isu adeegsan rabaa. Siilka hooyada ka wasee, maxaa haysataa? Dameer baad ku carari miya? Wax kale ilan ma haysatid. Aawa odaygii qabriga ku jiray eed ku mashquulsanayd? Right now ha ku caawiyo odaygii qabriga ku jiray ee lagaa kari waay. Waa qabyaaladda. Odaygii lafalafoobay ee dhintay mar hore ee dhulkaa kuu qabtay ee gumaysiga kaa dulqaaday wuu khasaaray. Odaygaa qabriga ku jiro ee maskiinka khasaaro waa khasaariyey. Maxaa yeelay kuwaasuu kaga tagay adduunka. Ba'na ma qoraan, ta'na ma qoraan, waa jaahiliin, waa wax meesha la isugu keenay. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma yaqaanaan. Cabaad bay meel la fadhiisanayaan iyo tuugsi. Dawarsi family baa la dhahaa Soomaalida. Waa dad daciifiina oo baktiyey. Organkoodaa lagu xisaabtamaa. Adduunkiibaa wuxuu ku xisaabtamaa keliyaha iyaga ku jiro. Ilaa naf ma lehe, aqli male, ilaa aqligaa wax kala wada moogta adduunka. Garasho male Soomaalidu, wax garasho oo hayso ma jirto. Ilaa aqligiibaa eber ka noqday. Markaasay meelaha waxay la istaagaan, isku qanciyaan, annaga maxay ahayd tolo dadka adduunka ugu aqli badan baa nahay. Haddaad aqli badan tahay, siilkooyadii ka wasow, maad wax qabsatid, maad wax qabsatid ood adduunka wax ka noqotid oo damiir yeelatid oo qabyaaladda iska daysid oo horey u socotid oo dadkaaga wadatid ood amnigaaga ka shaqaysid ood nabadgelyadaada ka shaqaysid ood ummadda nabadgelisid ood curyaanka nabadgelisid ood naxariisatid. Oo naxariista maxaa kaa qaada? 24-ka saaxabad baa laysla dhacay Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan. Bash qof aan waxba samayn baa baf la siinay. Maxaa loo dilayaa dadka? Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Kuwii waaninayay ee usoo galay social mediana caybaa loo qori.
Aryaa day, aryaa beesay ka dharagtee day, aryaa waa kii kaasoo badbaaday eed xabadda kala soo daashay. Kiibaa wuxuu ku yidhi, warheedha, adduunkii baan tagay anige oo adduunyadii kalaan soo arkay, niyow aqligayga qaado oo iska daa dilka oo qabyaalada jooji. Nag ka xaaxaabay. Hadda Daahir Calasow ha idin badbaadiyo. Daahir Calasowga aad ku gurman jirteen ee tobanka ku daawan jirteen ha idin badbaadiyo maanta. Hahey, Daahir Calasow ha idin badbaadiyo. Isku gura asaga, isaga aada. Anigu waa idinla hadlay, 1001 jeer baan idinla hadlay oon waqtigayga idinku dhumiyey. Waxaan cay iyo aflagaado ahayna idinkama faa'iidin. Haye haye, maxaa haysaa maanta? Haddaaya waxaan arkaya kuwo laga wareysanaya, iisoo sheeg, maxay ahayd tooley, maxay ahayd meeshii laga wareysay, Shabeelle TV. Wuxuu yidhi mid xalay waa saan u qoslaya, waan fuuray, quraac baan samaysanayay. Wuxuu yidhi xalay, wuxuu yidhi warning waxaana siiyey buu yidhi, dameerihii baa warning na siiyey buu yidhi. Markaasaan dabaqyadaana hoosta ka gallay, dameer baa warning siinaya Soomaaliya. Xayawaankaa ka aqli badan. Xayawaanka hataa ma daayaan, madaafiic bay ku laayaan. Meeqa jeer baan arkay dameer maskiin oon waxba galabsanin oo madaafiic lagu daldalay. Soomaaliya aan ku arki jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Marka dadkan dameerkaa ka aqli badan, dameerka maskiinka ah ee xayawaanka ah baa aqli dhaama kuwan. Hal xaboo aqli ah ma hayaan. Waa xayawaan, xayawaanka way kasii liitaan. Dameerka waaba la rartaa, moogta, waxbuuba tari kolood qayladiisa ay kusoo kiciso. Bal adu cawaantan cawaantu dhashay adigu si dheh oo hadal ku kar. Halkaasuu taagan yahay, waa taliiqaya, waa madax adagya, waa najis najis dhalay oo adduunka lagu soo daayay oo ba'na ahayn ta'na ahayn, qori buu la taagan yahay. Bal hadda dabajeexii xumaaya qarmuunaa iyo bastooladihii aad isku dhammayseen maanta wax ku qabta wakaasaay. Dhaq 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 dhaq, warqad xun baa lala soo orday. Odayga xumaayo cagaha qalqalloocnaa warqad buu la soo orday. Waan kuu sheegay Maraykan inay ku haysato, mar horaan kuu sheegay aniga, oy xalana kuu fadhido. Maraykan baa ku biisho, Maraykan baad ku nooshahay, Maraykan baad ku nuuxnuuxsataa, Maraykankaad caydaa, stiilna waad caydaa. Warqad baa lala soo orday. Iiraan baaba yaaba la eedeeyeyba. Oo Iiraan maxaa ku eedaysaa? Iiraan ayadaaba laga gardaran yahay oo madaafiic lala dhacay, see u eedaysaa? Warqad xun buu soo qoray odaygu cagaha qalqalloocnaa, uu saxiixay, uu ku eedaynayo Iiraan. Waay Iiraan ayadaa madaafiic lala dhacaybe oo la doontay oo lagu xadgudbay oo waddankeeda faragelin qaawan lagu sameeyey. Midda kale, markaad annaga nagu soo jeedinaysa Iiraan, waay sababtaa nagu soo jeedinaysa maxay tahay Iiraan? War garaca garacu dhalay muxuu xoqayaa? Macaws buu jarayaa, wecelka wecelku dhalay. Waraar nagala tag meesha, iimaankaaga wase eh. Kuwaa meeshan qaracda ku hayo caws buu jarayaa, wuu shaqaysanayaa, shaqadiisuu wataa, wada dheh. Calaayi kulli xaal, Iiraanaa isku tataabateen, soo ma aha? Haddaa beerka laydinka garaaca, adeer. Khadar oo dowlad quwad la ahayd oo maxay tala, waa tii cayaaraha hadda lagu qabanayay, oo naga awood badan oo naga xoog badan bay Iiraan aad arkaysa inay ku tuurtay sawaareeq. Indhihiinaad ku aragteen. Odaygu xunoo cagaha qalqalloocan Iiraan buu eedeeyey oo idiin fadhiya Soomaaliya ee tuugga ah, madhargaha ah, khaa'inka ah, mardabada soconaysa ah. Waay Iiraan uu noogu taabanay? Waay uu Iiraan noogu taabanay? Ma Iiraan baa xoog ku dhannahay annaga? Mise Iiraan baa iska celin karnaa? Waddamadii waaweyneed bay bu hanjabaysaa oy sawaariikh ku tuurtay. Hadda ciddii idinka celin lahayd baa la rabaa marka. Hadda yaa idinka celinaya marka? Odayga cagaha qalqalloocnaabaa warqad saxiixay. Iiraan way gardaran tahay, nyanyanyanyanyanyanya. Iiraan way gar, Iiraan iyadaa lagu duulay, iyadaa dulmi lagu sameeyey, iyadaa lagu xadgudbay. Adduunka sharci buu kala dejistay, xuduudkeedii baa sharci darro lagu galay, nuclearkeedii baa la burburiyey. Si Maraykankaa laga wada cabsadaa. Maraykanka adduunka dhan quudiyo, Maraykankaa laga baqaa, laakiin ani kama baqaayo. Gurigiisaan joogaa. Baasaboorka xunka ha ceshto hadduu rabo. Wuu gardaranya, wuu gardaranya, wuuna edab daranya, wuuna akhlaaq xun yahay odaga xunka oo meeshaan noo fadhiya Maraykanka. Habeen baan leeyahay, maalin baan leeyahay, intuu gurigu igu yimaado baasaboorka ha qaata hadduu rabo. Anaa kala jecel, wallaahi ana kala jeclayn, wallaahi ana kala jeclayn. African tagaya, nolol baan ka abuuranaya. Shalayba waa noolahay, maantana waa u noolaanayahay. Kutub Ilaahay u fasira idinka haddaad rabtaan. Iiraan waa laga gardaran yahay, dulmi baa lagu sameeyey. Labada nin ee isdagaalaysana waa laba nin oo isla dhalatay, oo midna gaal noqda, midna muslim yahay, walow ay shiica yihiin Iiraan. Ma garanaysaa? Warqad xun baa lasoo qoray, Xasan Shiiqi soo qoray, qor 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 qor, wuu saxiixay. Iiraan way gardaran tahay inay weerarto Qatar, inay weerarto way ku gardaran tahay. Ayada marka sawaariiqdii lagu riday iyo madaafiicdii lagu ridayna yaa mas-uul ka ah? Waay loo soo wada ataagay Iiraan? Iiraan dagaal bay ku jirtaa, garab bay u baahan tahay, waa lagu xadgudbay, dalkeedii baa sharci darro lagu soo galay, madaafiic baa lagu daldalay, awood baa loo sheegtay, waa la dhibaateeyey. Ma garanaysaa? Iiraan in garabkeeda lasoo istaagay ahayd ma ogi, in Iiraan wax laga sheega ma ahayn. Qalad weynaa la sameeyey. Muslimiinta oo dhan baa Iiraan hadda soo wada ataagay edabdaradooda. Iiraan adeer awoodeeda way jira, wayna jiri doontaa. Garabkeedaana ahay ani Iiraan, waa la safanahay, garabkeedaan taaganahay Iiraan, waana lagu xadgudbay. Maraykanka dhexdiisaan kasoo dhex leeyahay warkaas. Inta u fasirtaan Maraykanka gurigiisa aan joogo u geeya warkaas. Gabar Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool baa saas ku lahayd dhaha. Indha laga cabsada Ilaahay bay ku yaalaan adeer. Wallaahaana ka baqayno, bilaahi baana ka baqayno, tallaahi baana ka baqayno. Xasan Sheekh suu u baqay, wallaahi baana u baqaynin. Kutub Ilaahay baana ka baqayno odaga xun oo maxay tala Maraykanka dhex fadhiyo. Garanaysaa? Calafkayda meeshaan hadduu ka dhammaado waa ka dhaqaajinaa. Baasaboorka xunkaana ha ceshtaan hadday rabaan. Inuu gardarayo, uu xadgudbay, uu xadgudub sameeyey, uu waddan sharci darro ku galay, uu duqeeyey ayaan leeyahay, oon habeen la taaganay, oo maalin la taaganay, oo cawo la taaganay, oo casar la taaganay, oo weliba uu muslimka necab yahay odayga xunka ahoo Maraykanka joogo. Cid kastaa og inuu waddanka geliyey qalqal, uu Maraykanka qalqal geliyey, uu adduunka o dhan qalqal geliyey, uu criminal yahay. Odayga aan hadda gurigiisa joogo uusan madaxweynena u qalmin, uuna yahay criminal. He is criminal. Waddan kaluu ku xadgudbay, shuruucdii dalka u taalloo jebiyey. Adduunka sharci baa u yaallo. Wuu ku xadgudbay Iiraan, wuu ku xadgudbay, wuu ku xadgudbay, qalad buu ku sameeyey Iiraan, wuu ka gardaran yahay 100%. Dadka caddaanka indhaha buluugale waddanka joogo ee aan u simannahay, ilen waa lasoo kala horreeyey. Waddankan waa freedom of country baa la dhahaa Maraykanka adeer. Waa lagu soo kala horreeyey. Cid ma laha, asaga ma laha, asaga naftirkiisa refugee ah, odayga xunka ah. He's come from originality European buu ka imaaday. Waa lagu soo kala horreeyey Maraykanka, ma garanaysaa? Waana racist, wuxuuna sameeyey criminal weeyaan odaygan. Odayga Maraykanka fadhiyaan ka hadlayaa ee madaxweynaha ka ah, criminal weeyaan, dembi buu galay, waddankana khalkhal buu geliyey, Maraykanka naftirkiisuu khalkhal geliyey. Hana la qabtaan leeyahay governmentiga. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, ninkaan hana laga qabto. Adduunkii buu khalkhal geliyey, dhibaatuu ku yahay, caqabad buu ku yahay, anytime buu nuclearka fasixi karaa. Ninkan waa very very danger, waa very scary. Aniga dimuqratic baan ahay, Republican ma ihi. Aniga dimuqratic baan ahay, waan codeeyaa. Awoodda dimuqraadiga ha la arko. Guys, wake up. We need American people. I'm talking about American country. I'm talking about American president. He is criminal. Ma garanaysaa? Waa criminal. Anaa dhahayo adduunka dhan uu khalkhal geliyey. Banaankan weliba ula bixi lahaa. Aniga naag cabsata ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay inaana baqaynin. Maxaan ka baqaa? Waddankan sharci baan kusoo galay aniga, sharci darro darbiyada kama soo boodin. Xabad aan ka baqaayana ma lahan. Haddii calafkayga laga jaro meeshaana, adeer, guri baan leeyahay, Soomaaliyaan kasoo jeedaa, Afrikaan baan ahay, Afrikaankaygaan ku noqonay oon ku faraxsanay, happy baan ku dareemayaa. Sheekaa idin hayso. Muslimadna waan ahay, gabar muslimadaan ahay. Muslimka waa inaan u hadlaa oon xaqa ka qabta dadka xaqdarrada samaynayo. He hate Muslim people. Wuu necab yahay muslimkuu necab yahay. Yesterday markuu soo fariistay 2020na muslim naceebkan ogaantu ku hadaaqay. Maantana wuxuu rabaa adduunka dhan inuu ka bilaabo dagaal muslim iyo gaala inuu ka bilaabo rabaa. Ma garanaysaa? Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay dadkan Maraykanka joogo ee luuqadda si fiican u fahmaayo inay hadlaan ee banaanka usoo baxaan. Maxaa ka baqe? Hal maraa dhimanaya ka badana aysaa lagu soo diraa, dhagagagagaga, waa lagu soo weeraraa, intaas ka badana waa lagu xiraa, waa lagu soo daynaa, ma ku dili karaan, waa lagu duubaa video aad iska duube, plateka numberka kusoo weeraraad video ka qaadaysaa. Mana lagugu soo haliili karo, mana lagugu soo degdegi karo. Haddaad baasaboor leedahay oo wadanka aad sharci darro aadan kusoo gelin, cid kugu soo haliili karta iyo cid kusoo aadi karta malaha iyo cid kusoo ataagi karto. Qori baad soo gadan, waad isdifaaci. Sheekaabah idin haysee, waa cabsanaysiin wadnaha. Maxaa wadnaha ulaadin? Banaanka usoo baxa, guys. Xaq darada ka hadla, dulmiga ka hadla, muslim nacaybka ka hadla, ninkan dhibaatadiisa ka hadla, Soomaalidas ku nool Maraykanka hadla, hadla. Naftu hal mar bay go'daa, xaqa ku dhinta. Adduunkii oo dhan uu khalkhal geliyey. Waa kanaa Maraykanka hataa lagama seexanay, lagama hurdin, buuq buuna geliyey, problem buu noo keenay. Yesterday buu joogay, coronu noo keenay, wax corona ka daran buu hadda noo keenay. Inuu qas sameeyo, uu dadka dhan isku diro, qori dabuu la ordaya. Ilaahay ku soo qabay ee Ilaahay waxa aad mutaysatay ha kaa waraabiyo. Kolley naar baa geli, ilaan gaal baa tahay. Ma gaal baa naxariis Ilaahay hortiisa u taala? Uma taalo. Inaadna neceb tahayna waan ognahay annaga. We are Muslim. You hate Muslim, you hate Muslim country. Waxaan dhan adaa ka dambaysid. Xalay wuxuu soo qoray, maxay ahayd tolay, dagaalkii wuu qaboobay, anaa dhexdhexaadinaya. Isagaana bilaabayaa. Qadartii shalay uu lacagta ka soo qaatay ayuu madaafiic ku hogaamiyey. Qadartii shalay dabada kala qaadaysay ee futada kala qaadaysay diyaaradda siisay. Oka wuu ka dhex bilaabay. Waa shaydaan. Sixir buu watay baan weliba u malayn. Waxaan u malayn inuu sixir watay baan u malaynayaa. Haye, ka xaxaabiyahe idinkana dowladihii muslimka sida Sacuudi Carabiya waa idinka futada kala qaadayseen. Trump markaad aragteen Ilaahay sidiisa sida loo caabudo ka daran u caabudayseene, hadda ka xaxaabiyahe. Waa kaasaay adduunka dhan uu qasay. Ka xaxaabiyahe, waa kaasaay. Qadar oo peace iyo love ahayd oo waxaan ku dhahay nolol haysatay buwakaa sawaariikh xalay waa la seexan waay, waad u jeedeen. Gagagag. Annagana madaxweynaha iyagii baaba joogaba, ruuxiga ahaa eenu jeclay yaaba meesha joogayba. Naxdintaa naxay, Ilaahayga weyne waaxidka unbaa ogaa. Ilaahayow, waxaan soo qoray, waa aniga meesha kusoo qoray qaybta kore, Ilaahayow Farmaajo ka badbaadi, Rabbiow. Madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaabaa meesha noo joogo, wuuna nabad qabaa. Intaana waa idinka dabageynayaa, laakiin aabihiinba midix iyo bidig idinka siiyey maanta. Ciilkiina iyo caradiina i haysay Soomaaliya. Xanaaqaasna waxaa iga keenay ummadda Soomaaliyeed ee dhunsan ee wareertay ee aakharana jirin, adduunyana aan jirin. Maxaa yeele, ana gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga oo dadkayga waan jeclahay, xumahaan ka waaninayaa. Xanaaqaana iga keena. Xanaaqa markii hore aan kusoo galay Soomaali baa iga keentay. Waxa barkee waxaan ujeedaa dadkaygii oo dhunsan oo aakharana jirin, adduunyana jirin, intuu adduunku wax qabsanayo. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga, ummadayda waan ka naxayaa. Dadkayga waa dullaysan yihiin, dal iyo dibadba waan ku dullaysannahay. Yaana dulleeyey? Annagaa isdulleynay, cidna dullaysa ma laha. Soomaalida waxay tirahdaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Waxaad shaqaysataa ku hor yaallo. Qof walba wuxuu shaqaystuu maanta adduunkii oo dhan baa isu faanaya, waad ujeedaa. Sawaariikh baa la isugu faanayaa iyo maxay ahayd tolo diyaarado baa la isugu faanaya. Annagana maanta waxaan ku faana ma haysano oo aan qabyaalad ahayn. Maxaan kaloon haysanaa maanta? Dhammaade dadkaygii iyagaa la isugu dhiibay xabad islaayaa la yiri. Al-Shabaabta waa naloo sameeyey, annaga muslim nacayb baana naloogu sameeyey. Ha, waa tashan weyne.
Gacantaasaana loogu qabsaday, markaasaa Al-Shabaab naloo sameeyey, markaasaa Alqaacida naloo sameeyey, markaasaa nala tirtiray, markaasaa kor inaan u kacno oo noolaanaa naloo diiday, markaasaa nala qaxiyey, markaasaa habeen iyo maalinba dadkaygii wa kuwaa mid bad ku dhinto iyo mid gurigii uu lahaa lagu dilo yaan u qaybsamay. Haye, miyaan noolnahay annaga haddaan Soomaali nahay? Waana lagu goobtay, adduunka kale oo dhan wuuna fiirsanayay. 40 sanaan burbursannahay, cidna soo hor istaagtay malaha. Kuwaan Maraykanka amaan isdhehaynaba aan naxariis ka dhiganaynay. Maxaan naxariis ka dhiganaa? Isla iyagiibaa noo adeegsaday Alqaacida inay noo sameeyaan. Wata 30 sanaa dadkaygii Soomaaligii dhexdiisiibaa balaayo laga dhex abuuray. Wiil Soomaaliya qori haysta, kii kalena wuu kasoo horjeedaa. Waa meeqa sano? Adduunkii kale oo dhanna wuuna fiirsanayaa. Uqubadanadii baan u malay inay dilaacday. Ani saasay ila tahay. Waxa adduunka maanta isku diray waxaan u malaynayaa uqubada ay naga galeen adduunyadu uqubaday naga gashay baan u malayn inay dilaacday. Barkee waa nala fiirsanayay 40 sanaa, cid noo jixin jixday aysan jirin, oo dadkayagii iyo dalkayagiiba dhammaaday, mid bad ku dhinto iyo mid isla ayagii la isu adeegsadaanu noqonay. Miyaa nool lahay annaga maanta haddaan Soomaali nahay? Godob baa nalaga galay, adduunka oo dhan baa godob naga galay annaga. Inkaartayadii baana adduunka kasoo dhexbaxday. Ha midka hataa xoogaa lacagana siiyey wuxuu ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Isla lacagtii baa naloo adeegsaday oo nalagu burburiyey oo Alqaacida nalaga dhex samaystay annaga dhexdeeyadii. Dadkaygii ma noolo, dadkaygii qayb dhimatay iyo qayb gaajo lagu laayay iyo qayb maskaxda laga abiyuusay iyo qayb fara laga haayo ayay u qaybsameen. Macal siyaasiyiintaneedu ma fayoobo, waa la haystaa, maskaxdaana laga haystaa, qayb maskaxda laga haysto, qayb la laayay, qayb madaafiic la isugu dhiibay, qayb Alqaacido loo sameeyey yaan u qaybsanay, iyo qayb badda ku dhammaatay. 40 sano wax yar ma aha adeer, adduunka dhan baasaa noo fiirsanaya, cidna caawinaysa male, cidna soo ag istaagaysa male, cid maxaa yeelay isla annagiibaa baa nala dhahay isdhammeeya. Adduun noo naxariista ma jirto. Kuwa Al-Shabaabka ana cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, haddaad bini aadan tihiin, anigu islaan idinkuma tilmaamaye, waxaan waa wax naloo sameeyey. Qoryaha tuura, qalinka qaata. Nin Soomaali ah baa tahay oo Muslin ah, waa laguu adeegsaday dalkaaga iyo dadkaaga. Jooji, gaal baa sameeyey, waana ogahay inuu gaal sameeyey, Alqaacido isagaa sameeyey si uu noogu tirtiro. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay kuwa Al-Shabaabka ahe duurka ku jiro, aqligu ha idiin soo noqdo, qoriga tuura, qalinka qaata, dalka u kaca, dalka u istaaga, horumarka dalka ka taliya. Waad arkaysaan adduunkii wuxuu ku tallaabsaday, sawaariikh baa laysugu faanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in wiilasha Soomaaliyeed la khalday, gaal baana khalday iyo Carab wuxuu dooniba ha noqdee. Wiilashaa Soomaaliyeed ee duurka ku jira ee walaalahood qoriga u haysto, waxaan idinka codsanayaa anoo gabar Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya wadanka Maraykanka la dhaho, Cali Dheerow, Cali Dheerow, waad dhaga badan tahay, miidiyaha waad ku jirtaa, intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed ha sii laynin, kasoo bax duurkaad ku jirto, dalkan aduu ku sugayaa, dalkan iyo dadkan masaakiinta ee laynaysa ka jooji laynta. Waan ogahay gaal baa kuu soo diray iyo Muslim wuxuu yahay ma naqaana, waxa duurka ku geliyey ma aqaane. Kasoo baxa duurka aad ku jirtaan, qoryaha tuura, qalinka qaata, dalkan horumarkiisa ka shaqeeya, adinkay dan idiin tahay. Hahay hahay, haddaad wax maqlaysaan dhagaleedihiin adeer, diin ma aha waxaad ku dagaalamaysaan, dalka horumarkiisaa dib u dhigteen. Beeraha ha la tabcado oo dadku u ogolaada nolosha, oo Ilaahay ka baqa oo Rabbi ka baqa oo cishooda. Kuwa duurka ku jira ee Al-Shabaabka laga dhigay ee maxay tahay Soomaalida ah baan la hadlayaa, kasoo baxa duurkaad ku jirtaan. Dalkan waa dalkiini, dadkan waa dadkiini, horumarka dalka ka shaqeeya. Cali Dheer oo horumarka dalka ka shaqeeya, intaa ka badan dhiigga Islaamka jooji adeer. Waan ku ogahay ama Carab baa ku siiyey oo walaalkaa kugu diray, ogahay waa lagaa maskax badiyey, waa lagaa aqli badiyey, doqon baa tahay, nacas baa tahay, nacas dhalay adeer. Adduunkii sawaariikh iyo adduunyuu la soo baxay, dadka nolosha u ogolaada. Al-Shabaabo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaad bini aadan tihiin, qoryaha tuura.
Kasoo baxa duurka aad ku jirtaan, beeraha hala tabcado, dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhibaatada intaa ka badan ha sii wadina. Al-Shabaabay, Al-Shabaabay, jooji waxaad wado. Waa ogahay Carab baa ku siiyey qoriga, Carab baa ku yiri duurka gal, Carab baa ku yiri horumarka dalka hoos u dhig. Ama Carab ha noqdo ama gaal ha noqdo, please and please, gacmaha la isqabsado. Wixii hadda ka dambeeya over, game is over, game is over. Ha la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, ha la iskaashado, horay ha loo socdo, horumarka dalka ha laga wada shaqeeyo. Al-Shabaabtana intaa iga gaarsiiye, Cali Dheero u dira. Cali Dheerow iyo Mahadkarataayow, intaa ka badan laynta ummadda Soomaaliyeed faraha kala bax. Daa dadka, daa dadka, dalka horumarkiisa u istaag. Cali Dheerow, inkaare Allaha kugu ridana kuma dhihi karee, ee maqal, nin weyn baa tahay. Jooji waxaad wado, ummadda Soomaaliyeed ammaan sii, dalkan horumarkiisa ha laga wada shaqeeyo, hala istaag, gacmaha la isqabsado. Gaal waa dhaarsan yahay, gaal islaan nacayb buu halkaa ku gaaray inuu dalka yaga Alqaacido u sameeyo, uu dadka yaga burburiyo, uu iyagoo qori isugu dhiibay. Muslim iyo gaal wixii kasoo shaqeeyay anagu ma naqaano, dadkii waa la dhameeyey. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad wax ku qaadanaysaa, Farmaajona wuu nabad qabaa. Hey, anaa la hadlay, wuu fiican yahay Farmaajo, problem dhan ma haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Newska iga sugayseen waa intaa. Shalay dad baa isoo wacay oo luuqa isoo galo, igu yiri: "Naayadhe, adaa ina Farmaajo ahayd, Farmaajo war ma ka haysaa?" Farmaajo waxba ma qaba, wuu caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka badanna warka ma sii wadi karo, waqtiga aan ugu talagalay wuu iga dhacay. Mar kalea idiin soo geli doonaa warkayga haddaad rabtaan ood raadinaysaan. Anigu waxaan ka hadlay iyo waxaan ahay miidiyuhu ku jiraa, waana garaadkay gabar, gabar waay, gabar garaadkeeda waay. Soomaaliya waa idin jeclahay, edabdarada iska daaya, dalkiina ka shaqeeya, horumarka dalka ka shaqeeya, qabyaaladana bataatanba cagta hala saaro. Sax, wax fiican iyo dardaaran fiicana idin siiyey, gabar Soomaaliyeed oo idin jecel baa ahay. Joojiya dhibka qabyaalada, joojiya, horumarka dalka ka shaqeeya. Tala fiican waay wallaahi, oo waa tala walaalnimo waay. Al-Shabaabkana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, intaa ka badan dhiigga Islaamka joojiya, dhiigga Soomaalida joojiya, dhiigga laynta ummadda Soomaaliyeed joojiya, qoryaha tuura, qalinka ku bedasha. Hadda waa intaa, adduunkii wuu naga tagay. Joojiya walaalihiin, dhiigga Islaamka xaaraan buu idinka yahay, joojiya intaa ka badan. Dalka ha loo istaago, dalka ha loo istaago, horumarkiisa dalka ha loo istaago, beeraha ha la tabcado, oo wax ha la qabsado, oo sawaariikh ha la samaysto, oo qoryo ha la samaysto, oo hub ha la samaysto, oo dabdamis ha la gato, oo hantidan maalin walba gubanaysa ha la joojiyo, dabdamis ha la gato, oo hala tashado. Soomaaliya ha la tashado, oo biyahan roobka markuu yimaado meel ay galaan ha loo sameeyo, oo wadooyinka samafale iyo taraafik ha loo sameeyo, oo dalka ha naloo hagaajiyo. Dib baanu usoo noqonaynaa. Annagu maxaa naga qabanaynaa wadamada gaalada oo annago aanu wadan gaal ku falaynaa? Uf baanu leenahay, waa kasoo tegaynaa dalka, oo dalka nabadiisa ha laga shaqeeyo, oo dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, oo dalka daacad ha loogu shaqeeyo. Maxaa annaga wadamada gaalada naga yaalo? Wadan baanu leenahay, country baynu nahay, countryga iyaga aanu u istaagna haddaan dal joogno iyo haddaanu dabad joogno. Nafjeclaysi iyo siyaasadna bataatanba meel ha la iska dhiga siyaasadda. Waxana waalay ee na wareeriyey waa siyaasad. Ma rabna hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa, ma jirto. Nin aqoon la dalka ha loo dhiibo oo dhalinyaro ah oo dalkan horay u kaxaynayo. Gacmahana ha la isqabsado, hala walaaloobo, adduunka ha loo midoobo. Adduunkii wakaa sawaariikhda lasoo wada baxay ee qoryaha iyo hubka la isugu wada faanaya. Annagana waxaan haysana malahan haddaan Soomaalinahay. Maraykankaana waa ka hadlay, shalay baan ka hadlay, daraad baan ka hadlay, tii kasii horreysay baan ka hadlay, intaasoo dhan baan ka hadlay. Odaygan xunka ana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ha ka qabto. Ma taageersani, waan kasoo horjeedaa, taageero uma ihi aniga odayga wadankan haysta Maraykanka, waan kasoo horjeedaa. Ani dimuqraadi baan ahay, isagana waa Republican, laba xisbi baanu kala nahay. Marka iyagaa shaqadooda qabsanaya, wayna qabsan doonaan. Ha, laakiin annaga wadankaa xun ee yar ee maskiinka ah baanu leenahay. Calankaa gacanta iigu xiran dadkiisii ha soo kacaan, hurdada ha ka kacaan, dalka ha dhisaan. Calankaas gacanta iigu xiran dadkiisii ha kacaan, hurdada ha ka kacaan. Wake up guys, wake up guys. Qabiilka tuur, qalinka qaado, dhismaha dalka u istaag, qoriga dhig, qalinka qaad.
Haddaada waxba baranin, wax soo baro. Haddaad wax taqaanana, aqoontaada dalka wax ugu qabo. Waxbaan soo barta, waxbana dalkii uma qaban kari. Waxbarashadaadu maxay tari marka? Maxaa laga istafiiday? Iskuul baad tagtay, waad soo dhamaysay, jaamacad baad aaday, dalkaagii waxba uma haysid. Adeer, ha la tashto. Soomaaliya tashta, meel walba joogtaan. Dadka Soomaaliya joogaan la hadlaaya maanta, xoog iyagaan ula hadlayaa. Ha la tashta, rag iyo dumarba ha la kaco.